She is a lab mix and is a very well behaved girl. I wasn't looking for
Dad badan baa markay arkaan gabadhan eyga ku maran waa yaabayaan. Waa laga yaaba inay caayaan, dembi inay ka galaan baa laga yaabaa. These dogs waxaa la dhahaa service dogs baa la dhahaa. Eydan waa highly trained dogs for blind people. Waxaa loogu talagalay dadka indhaha la inay hagaan, isbitaallada geeyaan, jidadka cross gareeyaan. Qofka dantiisa meel alaale meeshuu rabuu geynaya, isaga ku wadaya. Caadi maha eygan, waa highly trained dog wey. Makhaayadaha waa loo ogolyahay, ofisyada dowladda waa loo ogolyahay, buildingada waa loo ogolyahay, high security level area waa loo ogolyahay. Waa ey dowladda ay tababartay oy dowladdan u yeeshay meel kasta in lala galo. Eyda kale waad aragtay, no pet baa la dhahaa meelaha qaar. Meelaha qaar oo ay ku qoran tahay "no pet, pet cannot be accessible", eygan waa gelaya. Qofkii ka reeba maxkamad baa la geynaya, waana la xiraya, my friend. Runtaa inii sheegaya, no pets meelaha ay ku yaalaan sida hoteelada oo kale, restaurantyada, kan waa loo ogolyahay eygan. Eygan waa ey discipline leh. Dadka raashinkiisa ma feerfeeranayo, dadka kuma mashquulayo. Shaqadiisa waxaa waaye qofka inuu u adeego, indho uu ahaado. That is how this dog was trained. Marka meelaha lagu leeyahay no pets la dhaho, eygan waa gelaya, lagama reebi karo. License buu leeyahay. I'm telling you, my friend, waa trained dog waaye. Dowladdaa bixisa. Dowladda waxay ugu talagashay dadka special needs kale, dadka sida indhahala, dadka aan curyaanka oo disabilities kale. Disabilities are many types of disabilities aa jira. Physical disabilities baa jira iyo mental disability ay kala yihiin. Physical disability maxaa ka mid ah? Sida kan xun ee xaarka dhooqa, ma aragteen? Kan yeast waa physical disability waaye. Jirkiisa maxbuus ku yahay. Qofka jirkiisa markuu maxbuus ku noqdo, obese baa la dhahaa. Obesity is a type of disabilities waaye. Qofka ma xaari karo, ma kaadin karo, ma seexan karo, ma socon karo, ma istaagi karo. Marka wuxuu u baahan yahay ey isagana loogu talagalay oo orodsiiya la siiya. Laba ey labada gacmood ku qabsanaya oo maanta o dhan wareejinaya. Otherwise qofkii ma dhaqaaqi karo. Dadka indhaha la ey bay leeyihiin iyagana oo service dog waay. Waxaan all these are service dogs. Service dogs different types ay kala leeyihiin. Security kuwa ahaa jira, kuwa saraakiil ahaa jira, kuwa dambiile baarayaal ahaa jira, kuwa tuugada soo qabtaa jira, kuwa drugska baaraa jira, kuwa ka qayb galaa jira masiibada qaran, masiibada natural disasterka. Waxaa leeyahay dhulgariirka markuu dhaco, dadka marka la waayo, dhulka ku aasmo, ey soo saaraa jira oo sniffing dogs la dhaho. Those types of sniffing dogs investigationkay ka qayb qaataan. Eydaas oo dhan marka la isku daro service dogs baa la dhahaa. Service dogga ka ugu muhiimsan waa dadka indhahala, sida gabadhanka ay haysto oo kale. Hogaamiye weeye qofka indhahala indho u noqdo. Kuwa kale dowladda ku shaqaysa. Askar waad aragtay ey wata, militariga ey buu leeyahay, booliisku ey buu leeyahay, FBI da ey bay leeyihiin. Those dogs have different types of training ay kala leeyihiin, my friend. Eygan haddaad la hadashay, wallahi billahi xabsi daa'im. Qofka eygan wata haddaad jid ku qabato, ma soo gelaysa haddaad tahay hotelkayga, ma soo gelaysa. Soomaalida waa dhaqan xun yihiin, sharciyo ma yaqaanaan. Dukaankaada haddaad eygan ka reebtid ama restaurantka aad ka reebtid ama buildingka aad ka reebtid, I was trained with this dog. Anaa idiin sheegaya, my friend, xarig waa xabsi daa'ima, whether you like it or not, this is the reality.
Maanta waa maalin kale, waa maalin uu Jiheeye uu leeyahay dadka markay gabadhan hadda arkaan qaar baa caayi doono, qaar baa wax kale u fahmi doono. Waa maalin kale iyo amuur kale. So wax lala yaabo ma aha Jiheeye maanta inuu leeyahay gabadhan maanta dadka qaar markay arkaan dad baa caayi doono. Xaqiiqatan muuqaalka intaas unbaa ani haddeertan waxaa weeye iga fajiciso oon la yaabay, waayo Jiheeye maanta inuuna leeyahay gabadhan dad baa caayi doono, yani waa wax yani aad loola fajaco weeye, because Jiheeye dadku caayo waa dad uusan aqoonin waxay ku sugan yihiin, muuqaaladay duubaan waxay kala jeedaan, xaaladooda, waalidiintooda uu caayay, wuxuu ku caayay xitaa uusan aqoonin, aakhirabeel sababtuu iskugu ridayo xitaa uusan aqoonin. Mararka qaar anaa la yaabi jiray gabadhan yani uu ka hadlayo, wuxuu ka sheekeynaya wax saxanoo sharciyan dadka sharciyada akhristo way yaqaanaan, dadka badanaa qurbaha joog way yaqaanaan in yani service dogska eeyaha loo yaqaano ee u adeego waxa weeye dadka indhoolaha, dad disabilitieska oo lagu hala, dadka gacmaha la, ee mar walbana waxyaabaha riskiga Ilaah wax badbaadiye ka hortago, yani u badbaadiyo. Kuwa qaar xitaa waxaa jiro service dogska keliya dadka disability keliya inay u adeegaan, waxay xitaa u adeegaan. Waa aragtay ma umalaya muuqaalo qaar kamid ah kaamirooyinka qarsoon ee guryaha ku xiran dalalka qurbaha, muuqaalo laga soo duuba aragtay ma umalaya oo baraha bulshada lagu baahiyey oo ah in ilmo yaroo meel kas gibil kasii dhacayo uu ey intuu ka daba tago uu kasoo celinayo. Waxaa aragteen Xayawaan kale oo dadka badanaa magaalada banaankeeda degan oo kale, waxaa arkaysaa xayawaan iska soo ordaya oo ilmaha oo albaabka iskaaga ciyaaraya, albaabka banaanka, muxuu ahaa, irid banaanka kale iskaaga ciyaaraya. Waxaa arkaysaa xayawaan kusoo ordayo sida muxuu ahay, luugisidoo kale iyo yeydoo kale iyo waxyaaba noocaas oo kale ah oo eyga uu ka hortagaya, arkaysa oo la dagaalamayo. Marka waxaas oo dhan waa la yaqaanaa, laakiin waxaas oo dhan intaanan u yani waxaa weeye aan kasii hadlin, waxyaabaha aad ii cajabi wuxuu yahay Jiheeye. Jiheeye, ani waxaan ku dhaha ma aqaan, because markaan arkay xaqiiqdii arrintan, yani I believe, yani waxa weeye in Jiheeye maanta muuqaalkan loo geeyo, weliba loo sheego, la yidhahdo: "Jiheeyow, gabdhaha aad caaydo, kuwa aad ku talax tagto, kuwa aad ku tilmaanto shuubooyinka, sharmuutooyinka aad ku tilmaanto, aad iska caayido, ee weliba ayaga wax kaa galabsanin aad waxaa aragtay caay ah ayaga macala waalidkood dhammaan kala duldhacaysid, ogow in noocaddan haddeertan aa leedahay never judge a book by its cover aa leedahay, saasoo kale inay yihiin. Waayo gabdhaha aad caaydo waa gabdho waalid leh, walaal leh, yacni say leh oo dadkooda ay daawanayaan. Midda kale, waalidkooda aad u gafaysaa kuwa qaar xitaa wax kale iska dhaaf, waalidkood dabal soo fadhiisa xitaa caayaysaa. Marka wax walbood aragtid inaad yani waxa weeye aad yani exaggeration aad ka dhigtid, mise wixii aad yani waxa weeye cay iyo kabadbadis iyo muxuu ahay ilaa iyo heer marka dambe xitaa dadka qaar inay kugu nacaan xitaa aad gaarsiiso baashaas, yani waxaan dhihi lahaa dib uga soo deg. Maantana adigaa iskeenay, adigaa miiska is soo saaray inaan kaa soo hadlo oo weliba muuqaalkaaga aan halahan yarka ah aan ka dhigo meel yani waxa weeye taabasho leh. Waxaan sugayay wey, waa inaan sugay, waa waxaan sugayo on lahaa Jiheeye bal chance c oo ku sug, maalin buu kusoo dhici doonaa shabaqa arrimaha ku saabsan dadka la iska judge garanay, early judgment wax loo yaqaano, in qofka yani waxa weye markiiba markuu wax arko aragtidaba uu yani waxa weeye muxuu ahaaye malada dhanniga, ina bacda dhanni ithmun, uu mar walba iskaaga duldhacayo. Taa iyada waan sugayay. Marka Jiheeyow, wax kale ma aha, keliya waxaan ku leeyahay baasha soo yara gaabi. Dhalinyarada aad uga digaysa maanta aad leedahay muxuu ahaaye joojiya cayadan faraha badan dadka la iskaaga talax tegayo aad leedahay, waa waxaan sugayno annaga qudheenna aan lahayn. Jehiye goormuu asaga muuqaalkaas wuu fahmi doonaa uu kasoo hadlaya mar walbuu gabdhaha ku caynayo, inuu ma intuu soo istaago uu yidhaahdo yani waxaa weeye waa qalad aan ku dhacay, ha laga raali noqdo. Jehiye asaga in la raaligeliyo aad buu jecel yahay. Maalin dhaweyd Farxi Kabir oo arkaysin in ay markay soo raaligelis uu lahaa waa gabar caqli badan, waa gabar kan ah, waa gabar kuusa inuu lahaa. Laakiin Jiheeye isaga ma jecla in lasoo caayo, isaga iska dhaafe, xitaa in loo gafo shaksi isaga u yaqaan xitaa ma jeclo. Sida hadda gabadha dadka qaar uu uga difaacayo, uu leeyahay dadka qaar baa soo caayi doona hadda u lahaa, ayuu wuxuu u jecel yahay in loo nabadgeliyo. Sidaasna waxaa weeye dadka dhexdiisa uu nin yani waxaa weeye peace minded inuu ku noqdo u jecel yahay. Laakiin ogow Jiheeyow, ciddaad caayayso, ciddaad ku talax tegayso iyo cidda aad wax dhehayso inay dad Soomaaliyeed yihiin oo inta adiga aad dareemayso in lamid ah inay dadka dareemayaan. Intaas baan aniga kulley oran lahaa. Bal adaan kaaga tegaya aragtidaada, waa inuu muhiim muuqaalka inaad kusoo koobtid, weliba aad fariin u dhaaftid walaalkeen Jiheeye oo inta badan aan ku aragno waxyaaba aanan maanta ummadda Soomaaliyeed xeerka, weliba qaar ka mid a dumarka u caayo, xeerka ragga Soomaaliyeed uusan dhigaynin, Soomaalidana aan badanaa lagu aqoonin. Muuqaalka intaan kusoo meeraya, intaan muuqaalka midka xiga aan ku kulmi doono, muuqaalka meel gaarsiiye.